Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, wakhti walba inay tahayba wanaagsan. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? Waxaa maalmahan marba marka ka dambaysa sii xoogaysanaya mooshinka xilka qaadista ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. In ka badan 100 xildhibaan ayaa maalmihii lasoo dhaafayba kulamo ku yeelanayay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya iyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xildhibaanadan waxay ka arrinsanahayeen xilka qaadista ra-iisul wasaare Xamse iyo sidii xukuumadda uu Xamse hogaamiyo looga takhalusi lahaa oo kalsoonida loogala laaban lahaa. Arrintan oo weliba ay dabada ka riixayaan siyaasiyiin horay xilal kala duwan uga soo qabtay gudaha Soomaaliya iyo sidoo kaleeto qaar ka tirsan maamul goboleedyada. Haddaba maxaa xilligan kusoo beegay oo la ogsoon yahay wakhtiga u dhiman xukuumadda Xamse iyo guud ahaan xukuumadda uu hogaamiyo ama dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo muddo hal sano keliya ay u dhiman tahay? Maxayse ka faa'iidayaan hal sano oo keliya dowladi ay u dhiman tahay haddii laga takhaluso oo kalsoonidiiba lagala laabto? Maxayse uga dhigan tahay Xasan Sheekh Maxamuud? Caqabado intee dhan ayuu kala kulmi karaa xilka qaadista ra-iisul wasaare Xamse iyo kala dirista xukuumadda uu ra-iisul wasaaruhu hogaamiyo? Qodobkeena koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa caqabado waaweyn oo kusoo wajahan Xasan Sheekh Maxamuud haddii xildhibaanadu ay ku guulaystaan hadafkooda ah xilka qaadista ra-iisul wasaare Xamse iyo kala dirista golaha wasiirada. Qodobkeena labaad, sawirkan fiiri, waa madaxweyne Xasan iyo qaar ka mid ah ummadda Soomaaliyeed. Anigu dhihi maayo siyaasiyiin ama dhihi maayo musharaxiine, laakiin waxaa ku jira nin la yidhaahdo Musharax Burka la yidhaahdo oo in badan laga yaabo inaad aragteen waraysiyadiisa iyo sidoo kaleeto xiliyo badan oo uu yidhi musharax madaxweyne ayaan ahay. Waa laga yaabaa inaad aragteen Musharax Burka. Waa sawiradii ugu dambeeyey ee maalmihii lasoo dhaafay madaxweyne Xasan siyaasiyiinta uu sawirada la galay. Waxaa la leeyahay madaxweyne Xasan wuxuu la kulmay qaar ka mid a musharaxiinta u tartamaya kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Micnaheedu ay tahay halka maanta ay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee danaynaya kursiga madaxweynaha iyo Xasan ay kala marayaan. Waxa uu gaadhay heer uu la kulmo Musharax Burka oo uu yidhaahdo qaar ka mid a musharaxiinta madaxxilka madaxweynaha u taagan ayaan la kulmay. Arrintan bulshada Soomaaliyeed siyaabo kala duwan ayay uga falceliyeen, aad ayaana looga falceliyey. Maalmihii lasoo dhaafayna aad baa baraha bulshada loogu qaadaadhigayay. Waa dul istaagi doonaa iyadana. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, fogeeya, meel dheer ka tuura. Aynu ku bilownay qaar ka mid a xildhibaanada Soomaaliya oo weliba labada gole ka tirsan ayaa waxa ay maalmihii lasoo dhaafayba diyaarinayeen sidii xilka qaadis loogu samayn lahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo kalsoonida loogala laaban lahaa. Mooshin ka dhan ah xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse ayayna maalmihii lasoo dhaafay diyaarinayeen. Kulamo ayaa uga socday magaalada Nairobi iyo sidoo kaleeto magaalada Muqdisho oo looga arinsanayo sidii kalsoonida loogala laaban lahaa ra-iisul wasaare Xamse iyo golihiisa wasiirada. Arrintan marba marka ka dambaysa waa soo kordhaysay, waa soo xoogeysanaysay, waa sii xoogeysanaysay. Haddana waxaad moodaa inay marayso meelihii ugu dambeysay oo moshinku uu miiska saaran yahay. Marar hore oo dhowr bilood ka hora ayay xildhibaanadu mooshinka keeneen, balse waxaa ishortaagay guddoonka golaha shacabka oo markaasi iyagu si cad u diiday inay mooshinkaasi ay qabtaan. Wararka hadda laga helayo ayaa sheegaya in golaha aan dhahnay guddoonka golaha shacabka ay hadda aqbaleen inay guddoomaan mooshinkaasi oo xildhibaanada ay hor keenaan. Arrintan ayaa maalmihii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan loo falanqeynaya. Weliba 24kii saac ee ugu dambeeyey aad ayaa loo falanqeynaya oo siyaabo kala duwan ayaa looga falceliyey. Waxaa aad laysku weydiinayaa xildhibaanada hadda mooshinkan diyaarinaya oo xukuumaddii ay ka dhiman tahay hal sano maxay ka faa'iidayaan? Sidee dalku noqonaya hal sano xukuumadii ka dhigan tahay haddii afka ciidda loo daro? Ra-iisul wasaaraha cusub ee imaadaay muddada doorashada ka dhiman ee halka sano keliya ay ka dhiman tahay ma ku diyaarin karaa doorasho ka qabsoonto dalka? Waa arrimaha aad la isku weydiinayo. Waxaana aad loogu badinayaa wakhti xaadirkan inaysan ahayn wakhti ku habboon in xilka qaadis lagu sameeyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo mooshin xilka qaadis laga keeno, maadaama doorashadu ay ka dhiman tahay 12 bilood oo keliya. Haddii waxaa laleeyahay wakhtigan Ra-iisul wasaare cusub, ra-iisul wasaaraha xilka laga qaado, kad kale imaanayana dhowr bilood bay ku qaadan kartaa in Madaxweyne Xasan uu ra-iisul wasaare cusub uu keeno. Dee dhowr bilood, hal sana markii laga sii jaro, dee waktigiiba waa dhammaaday. Muddo doorasho lagu qalqaalin karo ama lagu qaban karana ma dhinna ayaa la leeyahay. Waxaa la leeyahay oo aada xildhibaanada loogu dhaliilayaa, war waktigan hadda kala guur weeye, ma la iska daaya ninkan? Marka horeba saamayn ma uusan lahayn, oo dadka shacabka waxay leeyihiin, war ninkan marka horeba saamayn ma lahayn, haddii joogana waxba soo kordhin maayo, hadduu maqnaadana waxba kordhin maaye, ma la iska daayo, waktigiisu ha dhamaystee ayaa la leeyahay. Si kastaba moshinku miiska ayuu saaran yahay. In ka badan 100 xildhibaan ayaana la sheegay inay saxiixeen mooshinka xilka qaadista ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaa aad loo saadaalinaya mooshinkan guddoonka, haddii sida la sheegay ay sax noqoto oo guddoonka golaha shacabka ay qabtaan, waa markii ugu dambeysay ee Xamse uu tegi lahaa, oo taageero badan xildhibaanada dhexdooda kuma laha ayaa la leeyahay. Waxaa aad looga saadaalinayaa in 100-kan xildhibaan ee saxiixay ay jiraan 100 kale iyo weliba tiro ka badanba inay soo bixi karaan oo ra-iisul wasaaraha kalsoonida lagala laabto. Arrintan marka maalmihii lasoo dhaafayba aad ayaa loo karkarinaya. Xildhibaanada inta badan waxay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, waxayna kulamo la yeelanayeen madax siyaasiyiin sarsare oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo sidoo kaleeto wasiir hore Cabdiraxmaan Cabdishakuur, iyo siyaasiyiin kaleeto ayagu aad u danaynaya in xukuumadda afka ciidda loo daro oo kalsoonida lagala laabto. Si kastaba moshinku waa socdaa, xildhibaanaduna dadaal dheeri ayay ku bixinayaan sidii Xamse meesha loo dhaafin lahaa. Waxaa sidoo kale meesha aan ka maqnayn maamul goboleedyada kale ah Puntland iyo Jubbaland, oo ayagu u arkaa in Xamse uu yahay qofka ku taagan, isla markaana dayacay arrintii loo xilsaaray oo ahayd ama kursiga uu u hayay oo ahaa kursi uu ku joogo 4.5, labada maamul goboleed ee uu matalayeyna ay labada maamul goboleed ugu horeeyaan, isla markaana bulshadiisii uu dayacay, qofka loo marayo ee mar walba loo adeegsanayana isagu uu yahay. Waxaa la sheegay inay marka shabakad adag oo isku xidhan ay yihiin, oo madaxweyneyaal leh, wasiire leh, siyaasiyiin kala duwan leh, ganacsato leh, waxa weeye madaxweyne maamul goboleedyada sida Deni iyo Axmed Madoobe leh, inay markaasi ay ka shaqaynayaan sidii kalsoonida loogala laaban lahaa loona fashilin lahaa hanaankan guracan ee keliga ee Villa Soomaaliya ka socda ee la xidhiidha hanaanka doorashooyinka soo socdaay ay u qabsoomayaan, oo Xamse markaasi weliba aada loogu eedeynayo inuu noqday mid kabaqaad ah, isla markaana fuliyo oo keliya danaha Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba moshinku waa socdaa, waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Dhinaca kaleeto, sawiradii hordhac ahaa ee nidhila wadaagay ee qodobkeena kale aad ku aragteen waa hanaanka siyaasadeed ee dalkeenu maanta uu marayo ayay ka turjumayaan. Waa Madaxweyne Xasan oo la kulmay nin loo yaqaano Musharax Burka, oo markii doorashadu soo dhowdahay buu dhahaa madaxweynaan u sharaxanahay. Waa nin xoogaa hadalkiisa xataa wax maaragtay ay ka dhiman yihiin markaad si fiican u dhegaysato. Waa nin qurba jooga oo qurbaha kasoo laabtay, waa nin dhalinyaro ah, waa muwaadin Soomaaliyeed, waa isa sharixi karaa. Laakiin waxay bulshadu leedahay Xasan siyaasadiisu maanta waxay maraysaa in uu yidhaahdo qaar ka mid a xasaabta u tartamaysa kursiga madaxweynaha Soomaaliya ayaan la kulmay oo aniga ila socota, isagoo markaa ku xumaynaya dhammaan musharaxiintii xilka madaxweynaha ee mug iyo maamuuska lahaa oo aad ay u kala fog yihiin Xasan Sheekh Maxamuud. Sawirada maalmihii lasoo dhaafayba aad baa loo qaadaadhigayay, oo waxaa la leeyahay warduqi Xasan ahaa markuu meel cidlaa soo istaagay oo wax la kulma iyo wax la hadla iyo wax taageersan u waayey, Musharax Burku u yeedhay baa layidhi, oo uu yidhi Musharax Burkow u imow. Sawir buu la galay. Marka wuxuu leeyahay marka qaar ka mid a musharaxiinta Soomaaliyeed ee ila tartami doonta ayaan waxa weeye la kulmay. Wuxuu ku xumaynayaa marka Sheekh Shariif iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre iyo Saciid Cabdulaahi, ragga madaxweyneyaasha u tartamaya ayuu ku xumayn baa laleeyahay. Marka bulshadu aad bay uga falcelisay. Markaad commentiga akhriso waad yaabaysaa. Waxaa leeyahay war siyaasadda Soomaaliya maanta Xasan meesha uu marinayo waxay baraysaa in gabadha xataa foodleynta u yeedho u yidhahda kaalaya musharaxiin baa nahay dhaha.
Musharaxiin baan intaad dhahdaan, waxa weeye garab istaaga si waxa weye sawirun ugu dhaco. Waa siyaasadda marka Soomaaliya marxaladda maanta ay marayso ayaa la leeyahay. Si kastaba, dalkeennu wuxuu ku jiraa jahwareer siyaasadeed oo ka dhashay wax ka beddelka dastuurka iyo hanaanka uu Xasan shaaciyey ee doorashada soo socotaay ay u qabsoomayso oo aan loo dhannayn. Waxa ugu weyn ee la isku hayo waa hanaanka doorashada. Waa qodobka koowaad ee aad la iskugu hayo. War doorashadu sidan aad u waddo uma qabsoomi karto iyo way u qabsoomaysaa ee igu soo raac, haddii kale iska tag weeye waxa la isku hayo. Dalkeennana marxaladaad aragtay bay maanta gelisay. Waxay maanta maraysaa in dalkii u kala qaybsamo, in qabaa'ilo loo kala safto, in waxa weye nin walba hub iska gato, in maamul goboleedyada xidhiirka u jiraan oo dowladdii federaalka u jiraan xidhiirka u jiraan, in wada shaqayntii maamul goboleedyada iyo dowladdii federaalka maanta gaabsi ay tahay, in madaxdii mucaaradku ay gaar u istaagaan oo meel gaara ay taagan yihiin, aadna u kala fog yihiin oo weliba ay ka digayaan dagaal inuu dhaco ay aada uga digayaan. Waxaa ku xigto aada loo saadaalinaya oo laga cabsanaya in ciidamada ay saamayn ku yeelato oo weliba ciidanku uu kala jabo, maadaama doorashadu hadda ay soo dhowdahay, 12 bilood oo keliya ay ka dhiman tahay, inuu ku darsadana suurtagal ay taho hal sano uu ku darsado. Laakiin xataa hadduu hal sano ku darsado, waa 2 sano, waa wakti aada u yar weeye markii loo fiiriyo culayska ay leedahay qabsoomid doorasho oo loo baahan yahay 2 sano markay ka dhiman tahay in ololaheeda iyo nidaamkeeda iyo sida waxay u qabsoomayaanba ay caddahay. Dalkeenu maanta marka doorashada siday u qabsoomaysaa ma caddo, layskuma raacsana, layskuma waafaqsana, aad baana loo kala fog yahay. Madaxweynuhuna wax garowshaa lagama hayo, axsaabta kaleete ee daneeyayaasha siyaasadda Soomaaliyana ama kursiga danaynaya ugu sarreeya inay u tartamaanna iyagana wax garowshaa lagama hayo, oo meel aada u kala fog ayaa la taagan yahay. Si kastaba waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.